Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar dibadda u ambabaxaya. Haddaba halkuu ku wajahan yahay waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray raafka ka socda Somaliland. Maxa uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha arrintaasi waan idiin qadadhigi doonaa. Kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay Madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud, maxaa sababay kala shakiga? Waan idiin qadadhigi doonaa. Axmed Madoobe oo war ka soo saaray xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug, haddaba muxuu ka dhahay? Waa daawan doontaan. Ciidamo aan Soomaali ahayn oo laga dejiyay gobolka Gedo iyo ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii sheergara muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Sida inoo xaqiijiyeen ila wareedi muhiim ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, waxaa maanta oo Isniina safar dalka dibadiisa u bixi doona madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacado ka mid ah maanta oo Isniina ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana safarka Addis Ababa noqonaya kii ugu horreeyay ee Farmaajo uu dalka ugu baxo tan iyo 25-kii Abriil, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaasyo iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortagay muddo kororsigii 2da sano ahaa. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo waxaa lagu martiqaaday caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bishii Juun xisbigiisa talada dalkaasi haya uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Farmaajo iyo Abiy waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Waxay kol hore hogaamiyaha kaligii taliska ah Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayadan ma kulmin oo mid kasta xasarada ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu ka badin waayay. Safarkan u qorsheysan Farmaajo ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo khilaaf xun oo la xalin waayay uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble, lamana oga wejiga socdaalka Farmaajo uu u jihayn doono khilaafka kala dhexeeya Rooble. Horey waxaa loo ogaa in muddo maalmo ah la taliyaha amniga qaranka, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, laga hor istaagay inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, taas oo ku kaliftay in Istanbul Turki uu Fahad kasoo kireyso diyaarad yar oo u khaasa isaga. Fahad iyo Farmaajo isgarab siinaya waxay Rooble la dagaaleen markii go'aansaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilkii Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyay hay-addii ay ka tirsaneyd ee NISA. Qodobada kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray raafka ka socda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay musaafurinta ay Somaliland ka bilowday magaalada Laascaanood, taasi oo lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Rooble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed si khasab ah looga soo masaafuriyo Laascaanood, isaga oo sheegay inay tahay mid aad looga xumaado. Waxa uu ku baaqay in laga dhiidhiyo arrintaas, gaar ahaan dadweynaha reer Laascaanood ayuu faray inay ka hortagaan falkaas oo uu sheegay inay tahay mid ceeb ah, maadaama dad Soomaaliyeed si khasab ah looga masaafurinayo dhul Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa waxaa si weyn ugu horyimid maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaado. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaga oo shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho sheegay inuu ka xun yahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo uu ku sheegay mid ku cusub dhaqankeena suuban. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saacadihii tegay iyo maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood ka waday howlgallo ka dhana dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo isugu geeyay garoonka diyaaradaha kadibna loogu celiyey deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland waxay dadkaasi ku eedeynaysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Mana jiro caddeymo si dhab ah u muujinaya arrintaas. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud oo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Sida aan warka ku helnay, madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa isku fahmi waayey kulamo ay ugu arrinsanayeen sida looga jawaabayo duulaanka kooxda Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wararku sheegayaan in uu ka shakisan yahay Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiishii hore ugu soo goosatay Ahlu Sunna. Waxa uuna Qoorqoor tuhmayaa in xiriir hoose ka dhexeeyo Mascuud iyo hogaanka Ahlu Sunna. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug ku amray Jenaraal Mascuud in qaar badan oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee haystaan ciidanka militariga ka dejiyo kuna wareejiyo ciidanka cusub ee Muqdisho laga qaaday si ay u howlgalaan. Jenaraal Mascuud ayaana ka biyadiiday amarkaas kasoo baxay madaxweyne Qoorqoor ee ku aadan in gaadiidka dagaalka ku wareejiyo ciidamada Harmacad iyo kuwa kumaandooska ee Muqdisho laga qaaday si ay u adeegsadaan uguna weeraraan Ahlu Sunna. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa weli ka socda dadaalo xal loogu raadinayo kala shakiga soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud, waxaana sidoo kale kulamada looga hareensanayaa sida laga yeelayo duulaanka Ahlu Sunna soo qaaday. Dhanka kalena, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan uu hogaaminayay ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waa caqabad weyn arrinta kasoo korortay Galmudug ee Ahlu Sunna. Halkaas waxaa ka jira maamul sharciyeed ku dhisan. Caqabad kasta oo maanta lagu kiciyo xal ma noqonayso. Waxaan u soo jeedinayaa reer Galmudug inay joojiyaan gacan ka hadalka oo xal laga gaaro waxa la isku hayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay qabsoomida doorashada dalka, isagoo dalbaday in ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo hawsha socota ee doorashooyinka dalka. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaystirno aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin waxa uu dareenkaygu yahay in ra'iisul wasaaraha loo daayo shaqadiisa oo guulihii wadatashiga qaranna uu wada oo shirkiisa ay uu joogto noqdaan. Waa in xal laga gaaro waxyaabaha doorashada ku xeeran ee muhiimka ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Madoobe. Kulankii ka dhacay madaxtooyada Kismaayo waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gogol xaar u noqon karta bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wafdiga Kismaayo gaaray waxaa James Swan ku heliyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, safiirka Yurub, mas-uuliyiin kale oo ka socotay safaaradda Sweden iyo Norway. Ugu dambeyntiina, ciidamo aan Soomaali ahayn ayaa laga dejiyay gobolka Gedo. Booliis ka tirsan AMISOM ayaa la geeyay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ka mid tahay deegaanada doorashooyinka loo asteeyay. Maamulka degmada ayaa garoonka kusoo dhaweeyay tobanaan askari oo Muqdisho diyaarad looga soo qaaday, waxayna hordhac u yihiin ciidan badan oo la geenayo gobolka Gedo. Rooble ayaa 3 bilood ka hor guddi amni u magacaabay arrimaha doorashooyinka, kaasoo ka kooban taliyayaasha booliiska Soomaaliya, kuwa maamulada iyo AMISOM oo si wadajir ah ugu shaqeynaya nabadgelyada goobaha doorashada ka dhacayso. Waxay dowladda dhibaato badan ka haysataa qabashada doorashada aqalka hoose oo khilaaf siyaasadeed iyo khatar amni dib u dhigay tan iyo Diseembar 2020, iyadoo ilaa hadda kuraasta aqalka sare aan dhammaystirmin. Gedo waa meesha ugu adag ee muranka badan ka taagan yahay, maadaama dadkiisa aysan rabin inuu Axmed Madoobe u maamulo doorashada 16-ka kursi ee yaala Garbaharey. Dadaal dheer iyo wadahadallo kadib, Rooble ayaa ku guuleystay in reer Gedo ay iyaga maamushaan doorashada, islamarkaana Axmed Madoobe uu soo magacaabo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Garbaharey oo dadka noqonaya liiskooda ka yimid bulshada gobolka. Ilaa iyo hadda Axmed Madoobe ma uusan magacaabin guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, Iyadoo bulshada deegaanka ay u direen liiska murashaxiinta oo ka kooban afar xubnood. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Jubbaland iyo guddiga doorashada heer federaal ayaa isla maamuli doona doorashada kuraasta Gedo, waxaana la filayaa inay noqoto mid dadka ay ku qanci doonaan maadaama sidii ay rabeen loo yeelay. Farmaajo oo gobolka Gedo kasoo jeeda ayaa juhdi badan ku bixiyay inuusan Axmed Madoobe afduubin 16-ka kursi ee Garbaharey la dhigay, kuwaasi oo beeshiisa uu rabo inay ka soo baxaan kuwa isaga taageersan. Jubbaland intii Axmed Madoobe xukumayay 8-dii sano ee lasoo dhaafay marna kama talin Garbaharey, waxaana u sabab ah in shacabka deegaanka aysan ku qancin saami qaybsiga. Wagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.